Guryahood hadhow wax nagu siin lahaayeen, gurigeeni in ay wax nagu siiyaan ayaa fiican. Sababta tahay eri Soomaaliyeeda jirto oo ay dhehayso walaalkaa maalin kasta intaad siin laheed habad kalluun ah, waxaa dhaantaa la yidhi adoo barta si kalluunka loo dabto inuu asaga dabtaa fiican. Marka intay gurigooda wax nagu siin lahaayeen, gurigeenaan joognaaye, maamulka ha naga qabtaano oo ha noo soo gurmudaano. Cabdicasiisna ha laga garab siiyo, qof keli waaye ee shacabna wuu haystaaye, laakiin ballanqaad rasmi ah ma haysto. Marka dowladaha deriska ah ha loo garab gale sidii Axmed Madow loo garab gale oo kale. Hadduu oo maanta uu qabsado, ii sheeg, oo doorasho uu qabsado, Xasan dantiisu uu quursanaya.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Jugjug meeshaada joog ayuu ahaa. Ma arkayse muwaadin Soomaaliyeed oo runta aan ka gamban ayuu ahaa, stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayay. Laba qofaa ugu dambaysa, labada qofood oo ugu dambaysaan jecelahay in ma arkayse aan kusoo gebagabeeyo. Waktigana uu kooban yahay, min 2 daqiiq, min 5 daqiiqo ama 10 daqiiqadood inay noogu soo koobaan. Waa ku sii daayay.
Adiga meesha ku jiro koodhe.
Haye.
Soomaaliya rajo maba lahaba. Soomaaliya Etoobiyaba qabsanayso mashaa jirtiin maba taalabo. Qariidada ma fiirisa macalin oo Soomaaliya la keenay, Etoobiya Afrikaanka ay keentay, maaragtay?
Ku soco.
Ayadaa waxa dhan way qaadatay. Marka Xasana raalli uga yahay. Xasan waxaa asaga ku filan inuu qabsado Baydhabo iyo Muqdisho. Haddaa isku haysatid dowladaa noqonaysaa, laba kursi dhigo oo been ah oo sanduuqa been ah, waa lay doorta dheh, tabtaasoo wataa. Ma fahanti? Ma ogiye Muqdisho keliyana dowlad ka yeelaysa ma jirto. Waxaa leeyahay hal qabiil dowlad ma noqonayso. Marka Baydhabo waa midda keliya oo xoogga saarayo. Hadduu Lafta Gareen inta kaa diidan wuxuu rabo muddo dhow kuu noqon waayane, baraabaa ku dhiganaysaa doorasho. Aadan Madoobana wuu u shaqaynaya asagana, ma fahanti? Marka soo waxaan aa raadinaysiin iyo wadanka waaba eber. Xasan waa nin la haysta ah oo aanan kala jecleen wadankan. Waa aragtay qabyaaladana inta wankii lagu soo celiyey, hawiye hawiye, daarood daarood, fatigii fatigiig, hal gabar fanaana aa la qabsana, aa maaragtay aa maaragtay aa la xubaysana laleeyahay insaan waa xiree waa yeelena. Marka meesha dadkan aqliyadda ku jirtaa waxay tahay maxaan annaga cunnaa oon ku taajiri karnaa? Dowlad ma rabaan in la xukumo. Calibeesteen waay dadka Muqdisho jooga oo dhan oo hawiyaha ah, nus oo nus calibeesteenyaal waay in la xukumo. Marka ani waxaaban jeclaan lahaaba, maadaama ay isxukumi karin, dowladna laga noqon karin, midkii yimaadaba ay maaragtay dowlad rabi aysan rabin, hawiye uusan dowlad rabin, waxaaba aniga jeclaan abiyaha iska qabsadaba, ha yimaada, ha qabsado, ha gumeysto, hana la gumeysto, gumeystiyaan gelaynaa, hana la gumeysto. Because maxaa la dhihi jiray, asaab hadda gumeystina geliya, badii dhanuu siiyey. Muxuu ku siiyey? Iisoo qaba Axmed Madoobe, ma garate?
Aad iyo aad.
Marka maxaa la dhihi jiray, wadankii dhan ba saasayba noqotay. Marka iisoo qaba Deni, iisoo qaba Axmed Madoobe. Asaga Axmed Deni xataa ma rabo, wuxuu rabaa Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen basuu rabaa. Kismaayo iyo adu dhinacaas helo waa u dhamaato, wax kale ma rabin. Marka adiga markaad tiraahdo wadan kale iyo Etoobiya, ani Itoobiyana aqligeeda wadataa, waxay rabtay ka saxiixane, waxay rabtay ka diree, Somaliland hala aqoonsado leh, baddaas oo Saylacna aan qaadanayo, badda casi bad madoona isku darsanaya, macsalaam. Maxaa ka maqan? 50 sano wuxuu ku fakaraya waa ninkan ayaga dhanna waxay ka fakarayaan one yom alyom bisay ka fakarayaan, alyom maxaa cunaa bis, maxaa cunaa bis, wadanka dhan wax loo xaraashaa maxaa. Marka waa la xukumaa hadda maanta beriisaa lagu xukumaa, beri miisaankooda inta la saaro 50 kiilo ninkii noqdo $50 laga qaadaa, kii 1 kiilo noqdo halka kiila laga qaadaa, ma fahamti? Waa waxa waaye waa ayagaa la gumeynaa. Markii Muqdisho la gumeeyo, Hawiye uu gumeysto Xasan, markaas waxay noqonayaan sida wuxuu rabaa Arsajaan maan dhihi jiray ninkii oo wadanka oo Romania agtiisa ahaa, Arsajaanka, oo naagtiisana ay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ay tahay ra-iisul wasaare, kabtaasuu rabaa. Wiilkiisana wuxuu ka dhiganayaa gaashaan, meesha Odawaa joogo wiilkiisu u dhiibanaa, gabadhiisana wasiirka arrimaha dibadda waaye. Taas waay wadanka dhan saasuu rabaa inuu ku wato.
Way adiga reer Muqdisho aad tahay nafsadaada, inkastoo gabar direed aad tahay, ma arkayse macnihii sideed u aragtaa dadka magaalada Muqdisho oo guri kasta 25 kiilo oo bariisa lagu xukumay inay bixiyaan, ma arkayse kii dhiibi waayana liinta?
Markii
Ma ka naxaysaa? Ma ku faraxsan tahay? Maxaad ka leedahay shacabka?
Fiiri, shacabka waa ka naxsanahay oo aniga bini-aadana ahay oo shacabaan ahay laftigeyga. Dadka laga qaadayana familkeyga ka buuxo, laakiin meesha waxa jiraa waxay tahay, maxaa keenay? Ma iska celiyaan? May diidaan? Ayaga macalin ayagaa raalli ku ah, ayagaa ku jecel, kuwa YouTubeyada joogaa ku jecel. 19 YouTube lacag siiyaa dadka Hawiye. Siyaasadda waa baraye, turubka waa baraye, yuu ku baranaa? Nin oo Jubbaland joogo muu Xasan canshuur ka qaadi karaa? Waa maya. Nin Puntland joogo muu canshuur ka qaadi karaa? Maya. Inay dadkan caqligooda oo fooraraan ku sheegaa, waxay inay fooraro waxay ku faraxsan yihiinba. Xukuumadda waxay kusoo dejinaysaa dadka Muqdisho joogo way ku faraxsan yihiinba, kuwa YouTubelada ah oo laleeyahay waa ku faraxsanahay, waa wiyaanahay, waa ku farax siyaasadiyaan baran. Maxaa siyaasadda adaa lagu gumeynaya? Xasan aduu ku gumaysanaa, siyaasigaa ku gumaysanaa, aduu ku bahdilaa, wiilashiisa jagooyinka fiirsanaa, maaragtay wuxuu dhici karoo dhacaa. Markuu ayaga madaxa ka dilo, ayaga mas waaya, markii madaxa laga dilo markaasuu leeyahay waxaan rabaa ku hogaansam. Kullina waxa waaye, ku kastana waxa waaye wuxuu ka dhigayaa miduu ka daba shaqeeyo. Asaa wasiirka arrimaha dibadda ah, asaa wasiirka daaqiliyaha ah, asaa xildhibaan ah, asaa biitooni ah, wax kas Xasan asaa isku ah. Marka adiga maxaa qaadi kartaa he? Marka dadka iswaalaya caawi, maxay dadka inay fooraraan maku sheega macana adduunkan jaahiliin waayo, waxay u baahan training badan in la siiyo. Albeesteen waa markaan ku dhihi jiray been mawda ilaa abtuna waxaan taagan ciddaas albeesteen waa in training loo sameeyaa, training weyn.
Waay, ugu dambayntii marka ma arkayse macnihii Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa mushaarkiisii hal bil baarlamaanka uu ka qaato wuxuu ku deeqay ciidamada Puntland ka dagaalamaya bari. Sideed u aragtaa?
Fiiri, wuxuu ugu deeqay aan kuu sheegaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, maadaama oo meeshii dadkii laga qabyaaladaynayo oo dowladdii qabyaalad ay tahay oo maaragtay la qabyaaladaynayo, ayuu wuxuu yiri uu u siiyey siduu uu u tusin inay dadka isku mid ahayn. Anigaba waa samayn lahaa, maadaama ani aan siyaasi ahay, waa samayn lahaa. Dadkayga hadday xun yihiin ee qabyaaladda indhahay afka iyo dabada ka gashay, yaa aniga igama gelinaya arka waay, waana samayn lahaa, waana ku saxsan yahay. Nin siyaasi oo maaragtay waddanka kale loo dhiibi lahaa oo kale waay, because kan bari jooga iyo kan koonfur jooga inay u wada saman yihiinaa la rabaa. Laakiin dadka ku dagaalamayo maaragtay Dhuusa Mareebba weligiis xabad ma geenin, Dhuusa Mareebna inigaa haysatiin, baarlamaanka inigaa haysatiin, kursigiyaa haysatiin, madaxnimaday haystaan.
Waay. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya mushaarka 70,000 teeramka uu ka dhigay, laakiin Farmaajo markuu yimaado 50,000 uu ka dhigay. Hadda markuu Xasan soo noqday 70 uu ka dhigay. $70,000 uu qaataa mushaara bishii madaxweynaha Puntland. Macnihii dagaal baa ka socday, ajnabiyaa kusoo duulay, madaxweynihii federaalka waa. Haddii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame mushaarkiisa uu ku deeqay, madaxweynaha mushaarkiisa muxuu ugu deeqi waaya ugu yaraan?
Madaxweynaha wuxuu mushaarkiisa ugu Puntland maba arki karee. Qofku inuu Puntland arki kara ma Puntland ma arki kariyo, indhuhu ku arka malaha. Ani waxaa ma dhihi lahaa Xasan iyuu idin soo gelin, ciidankii idin keenin iyuu idin soo gelin, wiilasha dhalinyaradu idinka dilaayaa, wiilasha oo maaragtay oo dagaalamayo uu dhammaynayaa, asaa dhabarka ka tooganaya. Wuxuu idiin sameey inuu shilin uu leeyahay xataa qaadatiin. Ani waxaa ma ka jeclaan lahaa, aniga reer Puntland haddaaba i maqlaayo, waxaa ma ka jeclaanaya Siciidan Xasan iyo wuxuu kuusoo dhiiba haba qaadanina, waa sun, waxbuu idigu soo darayaa, asaa dadkii sunta oo ciidanku ku dhammaynaya, ciidankini asaa maaragtay jaajuusaayo, asaaba la shaqeeya kuwa afduubayaasha, asaa u jaajuusaayo oo habeen madow ayagoo jijiifaan ugu korkeena. Kaas aniga maba aaminayo, noit inaan aaminayna ku dhahay, maba aaminayo. Ha iska ilaaliyaan dhalinyarada, ha iska ilaaliyaan. Intaasaa leeyahay reer Puntland u sheegaya iyaga. Xasan asaa Daacish labaad ah, asaa Al-Shabaab ah, dad wax walba asaa ah, hubka asaa usoo gado, asaa gacanta ka saaro, asaa usoo faaruqiyo, ciidankii ilatarey laga geeyey asaa dhameeyey, dhabarka ka toogtay. Kuwaas ma u naxa macalin? 5,000 oo ciidana gacan laga saaray, maanta muxuu ku hayaa? Waxba kama haayo. Yaa dhameeyey? Dadkii ciidankii wada jijiifaa loogu wada yimid. Xalay inta jaad laga dharjiy, jaad sun inta loo wada keenay, jaad la wada siiyey, ayagoo hurdaana loo keenay. War jaadkana iska ilaaliya, dee jaadaan iila keenin, waa jaadkiini lagu dhameyn lahaaye. Marka Sooma
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay gabadhaasi Direed oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Waan u mahadnaqaynaa. Waxaan u malaynayaa gabdhaha caawa meesha ka hadlay iyadaa u dambaysa hadda.
Gandarshaawi ayaan siin doonaa 10 daqiiqadood ugu badnaan haddii codkiisu uu wanaagsan yahay. Soo dhowow walaalkay, salaamullaahi calaykum.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Macalinka waa salaaman tahay iyo intii kugu xiran. Marka barnaamijka waa iga horeeyey, laakiin waxaan umaleynaa waxaa laga hadlaa arrintan oo Shabeellada Hoos oo Xasan Maxamuud inuu rabo inuu qabsado, saas soo maa?
Nacam, iyo Baydhaboba.
Marka arrintan arrin mar hore laga soo shaqeeyey waayo, waxyaabo badanaa jiro oo dadka ay fahansaneen. Meesha dagaal iyo qabsasho ma ahne, waxaa rabaa dadkii guryaha laga dudumay meesha in la dejiyo. Dadkaas haddii hal guri laga dumiyo maanta Soomaaliya o dhanaa hol celin, laakiin waxaa lagu aamusiyey mustaqbalkiini meeshan waaye, iska aamusa, mafahant? Marka waa la fahmi karaa dad 30 sano dagaalamayay oo gurya islaameed xoog ku deganay, gabdha islaameed hore caarid isku guursaday, oo maanta wiilashii yaryar ay kufsanayo, gabdhihii gubaayo, mafahant?
Marka macnihii ee dadka guryaha laga soo jejebiyey waxaa loo sheegay in la dejin doono dhulka Mayland ama Shabeellada Hoose.
Marka waxaa la yidhi meeshaan Haa, sidaasaa loo sheegay. Weli waxaa la yidhi gacanta oo waxaad ku shaqaysaysinaa la yidhi dadkan Jaziira iyo Gandarshaawi Hawiye waaye, waxaasaa laga dhaadhici. Laakiin Shiiqaal Jaziira iyo Gandarshaga way diideen, anaga Hawiye manin dheen, waxna manoo galo, maraa marti aanii naqani, waana marti soorteen, laakiin anaga isku nasab manini, wax naga dhexeeya malax. Meesha aan degnan waa la yaqaanaa, 900 sano ka badanaan degannahay. Haa.
Marka Shiiqaal Gandarshe iyo marka Hawiyaa tihiin la leeyahay, ujeeddada laga leeyahay maxay tahay?
Marka anaga asharaafan
Isla markaana la dilaayo, qofku dilaayo kule haddana anigaad tahay, ujeedkaasi ma noo sheegi kartaa?
Ujeedkaas waxa waaye waagi Ceydiid oo qabanaya Baydhabo oo qabsanaya, meeshaanay rabeen inay kasoo galaan, waa laga diiday. Dhalinyar ay khaldeenaa jiro oo USA ugu qoreen. Odayaashii Shiiqaal Gandarshe waxay dhahaan anaga USC ma naqaano, Hawiyahan ilama Godlaan aa sheegaysa ma naqaano, anaga waxaan naqaanay Abgaal 90% dad sharaf leh, karaamo leh, cizo leh inay yihiin. Haa, waa isla tegi jirin, geebtaanka guursa jirin, ayagana waa naga guursa jireen, suwacaan isla geli jirin. Laakiin niman mooryaan ah oo waxaa jiro hadda oo soo baxeen.